Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno shiikheenna aan u baahnayn ama qaniga ka ah in maaragtay Soomaalida loo sheego. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayaa markii ugu horreysay barnaamijkan marti igu ah. Abaalkiisa ma gudi karno, Allah subxaana wa tacaala ha u abaal gudo, dembigiisa iyo kiwaarkiisa ha dhaafo. Waxaanu eegaynaa hoggaanka dalkeenna uu u baahan yahay kadib markii dalkeennii uu burburay, siyaasaddiina ay noqotay ku qabso ku qadimayside, dalkeennii uu horey u dhaqaaqi la'yahay, bulshada Soomaaliyeedna uu ka socon la'yahay, oo siyaasiyiintu ay ugu horreeyaan danaha gaarkaa ka leh siyaasadda oo u arkay inay ugu jiraan markaas say danahooda ugu fushan lahaayeen. Siyaasiyiinta caalamka markaad eegtid, waxaad arkaysaa in ay dantooda ka hormarinayaan wax wal, inay danta dalkooda ka hormarinayaan wax walba. Halkan ahaantan joogo, nin ka tirsanaa xildhibaan ka ahaa baarlamaanka Ingiriiska 5 daqiiqa ka soo daahay kulan xasaasi ay lahaayeen. Waxa uu yidhi: "Dadkaygii iyo dalkaygii ayaan tacadiyad ku sameeyey." Shaqadii ayuu iska casilay. Meesha Soomaaligu uu yaqaano ku qabso ku qadimayside. 30 sano ayuu dalkeenu burbursanaa, madax fara badan baa isbedeshay. Maanta aanu joogno, sidee loo heli karaa hoggaan hufan oo dadka iyo dalka hormariya iyo tiim la shaqeeya iyo ummadda Soomaaliyeed oo noqota sidii shacabkii dowladda Turkiga oo kale, dalka Turkiga oo kale, ee inqilaabkii ayagu ka hortegay, taangiyadii joojiyey, ee yidhi dadkeenna iyo dalkeenna la burburin maayo? Sidee loogaga bixi karaa isqabqabsigan soo noqnoqday? Saamayn ayuu ku leeyahay, saamayn intee leeg ayuu gobolka ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya? Carabta ayaa kula jirta. Waxaas oo dhan ayaanu eegi doonaa. Bal ila soo dhoweeya fadiilatu sheikh. Aad baan sheikh kuu soo dhoweynayaa, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay Cabdulxafiid, saxafiga qiimiga badan ee ummadda Soomaaliyeed. Waana ku faraxsanahay inaan markii ugu horreysay aan ka qayb galo barnaamij adigu aad daadahaynaysid. In badan baan ku daawaday adiga oo waraysanaya aqoon-yahan, fanaaniin iyo culumo iyo siyaasiyiinbaba. Waxaan dareemay inaad leedahay ka duwanaasho. Anugu waxaan jecelahay qofka dadka kale ka duwan, marka ka duwanaashuhu qiimo ayuu ii leeyahay ani agteeda. Waad mahadsan tahay, sheekh.
Allah yacizak sheekh, abaalkaaga ma gudi karno. Intaas iyo inka badan baan kula socdaa. Ilaahay ha ku xifdiyo. Waxaa jira dad fara badan oo culamaa wanaagsan oo Soomaalidu Ilaahay uu u hibeeyey, laakiin mararka qaarkood waxaa moodaa inay diintii masaajidkii iyo guryihii ay ku hayaan. Aashaana waxaa loogu talagalay caalamka oo dhan inay ku fido. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buu Ilaahay leeyahay. Aasha guryaha laga daayo. Hormuud baad ka tahay inaad bulshadii Soomaaliyeed aqoontoodii iyo garaadkoodii kubcinaysid. Sharaf bay ii tahay inaan ku hor fadhiista. Xaqiiqatan inaan su'aalo ku weydiiyana waa kaa xishoonayaa, laakiin sacbaa qoobkaygu haya, dal baa naga burbursan. Soo dhowow sheekh. Hogaamiye noocee ayaynu u baahannahay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, markaad eegtid siyaasadda gobolka ka jirta, tan dunida ka jirta ee saamaynta tooskaa nagu leh, dhulkeenna khayraadka ka buuxa iyo sidaan u kala daadsannahay oo annaga la isugu keen diray oo dadkii Soomaaliyeed la isku tusay oo deegaanba deegaanka kale leeyahay halkaan annagaa iskale iyo kuwan waa cadowgeenna, markii iyagii isku mashquuleena laga adeegtay? Soo dhowow.
Walaalkay, aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Waa mawduuc aad u halis ah, aad u adag, u fiican, dadkeenuna u baahan yihiin mawduuca soo bandhigtay. Horta marka hore waxaan ii wanaagsan amba noo wada wanaagsan inaan definition iyo tacriif iyo erebixin ka sameeyo kelmadda hogaamiye. Hogaamiyuhu waxa weeyaan waa ruux amba dhidig amba labood, waa ruux amba waa koox amba waa institution, waa mu'asaso isku xilqaadeen inay dadka hor joogsadaan, riixaan ujeedooyin ay sameeyeen oo dan u ah dadkana ay ku riixaan, dadkuna ay qanciyaan, dadkuna ku qancaan, kadibna dadku ay daba kacaan. Hogaamintu waa macnaha bay leedahay. Marka hogaami marka aan ka hadlayno, hogaamiyaha maanta loo baahan yahay ee ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta ay u baahan tahay waxa weeye waa hogaamiye lix arrimood leh ani aragtideeda yani. Hogaanku marka koowaad waa inuu yeesho wax loo yaqaano vision, waa inuu leeyahay ru'ya, waa inuu leeyahay aragti. Aragtidu iyadaa qofka hagta. Arrinta labaad ee qofka hogaamiyaha looga baahan yahay waxa weeye inuu sido mashruuc amba waxa loo yaqaano project. Waa inuu visionka uu aaminsan yahay waa inuu u bedelo project uu ummadda u soo bandhigo, oo kadibna uu yidhaahdo: "Waa kan mashruuca aan wado een ummaddayda aan ku hogaaminayo min darafka Soomaaliya ilaa darafka Soomaaliya."
Arrinta labaadi waa taa weeye. Arrinta saddexaad ee hogaamiyuhu uu leeyahay waxa weeye, waa inuu leeyahay ruux iqnaaciya, waa inuu dadka qancin karo, waa inuu dadka iska iibin karo, marketing waxa loo yaqaano, afkaartiisa waa inuu dadku ka iibsadaan, ay dadku ku qancaan. Arrinta afaraad ee qofka hogaamiyaha maanta loo baahan yahay inuu yeesho ah waxa weeye, waa nin isdhaafsan, waa inuu noqdo qof isaga isku mashquushan maaha, waa inuu noqdo qof ku mashquushan ummadda, qof u gaajoonaya, u haraadaya, u hurdo beelaya, maaragtay, u soo jeedaya, qof ummad risaalad sida oo ummad u nool waa inuu noqdo hogaamiyaha maanta loo baahan yahay. Ta afaraad weeye. Qodobka shanaad waa inuu leeyahay wacyi, waa inuu leeyahay aqoon uu u leeyahay waxa ku meersan siyaasaadka, dhaqaalaha, bulshada, hadday tahay gobolka, hadday tahay adduunka iyo hadday gudaha dalkaba tahay. Ta lixaadi waxa weeye, waa inuu leeyahay rag asxaaba oo loo yaqaana rijaalun xawla rasuul sal slam. Nebigeenna rag baa ku duursanaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo Zubayr iyo Sacad iyo rag khatara ku meersanaa, oo haweenkuna ay ka qayb galayeen, Caashe iyo Xafse iyo Umu Salama iyo yaa kala qayb gelayay, oo jihaadka iyo hogaankaba kala qayb gelayay oo wax tusayay. Haddii maaragtay maanta duniduna waa sidaa, min ambiyadii ilaa maanta, haddaad soo martid taariikhda Mandela ilaa iyo Bidenkan maanta Maraykan xakuma, haddaad xitaa aragtid maaragtay Erdogan, haddaad aragtid ninka dha Putin oo gilgilaya reer galbeedkii, waxaas oo dhan waxaa ka dambeeya waxa weeye kooxo ayaa la shaqaynaya, falaasifo ah, filosofiyo, mufakiriin iyo culummo iyo aqoon-yahan oo isagu ku dhex milmay, iyakuna ku dhex milmay mashruuciisa. Waad mahadsan tahay.
Waa gartay sheikh, waxaad ka hadashay dabcan waxyaalo fara badan. Waxaad tiri haddii ay jiraan dumar, raggii baad ka hadashay, lab iyo dhadigii. Mararka qaarkood waxaan aragnaa in gabdhuhu ay aad ugu yar yihiin hoggaanka sare inay qabtaan. Haatan Soomaaliya waxaa u taagan markii labaad xukunka Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ah xildhibaanad ayaa ka mid a dadka u taagan. Gabdhuhu ma qaban karaan hoggaankaas sare ee u sarreeya dalka?
Okay, walaalkay, jazaaka Allahu khayran. Waa su'aal aad u wanaagsan oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Su'aashaasi marka loo eego caalamiyana dood baa ka jirta, marka annaka oo Soomaaliyana loo eegana arrintaasi xagga diinta waan goynay oo waan dhammaynay. Soomaali marka loo eego waxay aaminsan yihiin inay arrintaasi haddeeto wax laga hadla ayna jirin, ay gabadhi meel xukuna ayna qaban karin. Laakiin marka adduunka Islaamka la eego dood baa ka furan. Dooddaasi waxay ka furan tahay Jaamic Alazhar oo jaamicadda ugu weyn caalamka Islaamka ah, waxay ka furan tahay majmaca fiqiga ee dalka Kuwait, waxay ka furan tahay wadanadan muslimiinta culimmadooda qaar meel iskugu yimaadiin oo loo yaqaano Ururka Caalamiga ee Culimmada Muslimiinta oo Turkiga iyo Qatar ku yaala, oo Sheekh Qardaawi madax ka yahay. Marka doodda meesha ka socota waxaa loo kala baxay laba kooxood. Koox tiri maya, gabadhi maba qaban karto maamul, intay dooni ha noqoto, iyo koox tiri maya, gabadhi way noqon kartaa maamul, laakiin waxay noqon kartaa wixii ka hooseeya madaxweyne, oo ka soo bilaamaya ra'iisul wasaare iyo wasiir ilaa laga imanayo baarlaman, safiir iyo wixii kasii hooseeyaba. Marka intaas gabadhu way gali kartaa bay dhaheen. Kooxda haddana tiri ma aragtay, koox kalaa kasii baxday oo saddexaad oo tiri war gabadhu xataa madaxweyne way noqon kartaa. Caalamka Islaamka dowladahan xakuma waa dowlado yaryar, khaliifadii weyneed ma aha. Marka waxaa laysku hayana waa xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee nebigu yidhi ma liibaanaan koox haween u dhiibtay amarkooga. Waxay leeyihiin culummadu xadiiskani wuxuu ku yimid laba arrimood: gabadh yar oo caqli yar oo Persian ah oo maamulka loo dhiibay ayuu nebigu ka hadlayey. Koox kale waxay leeyihin maya, sidaas ma aha, ee nebigu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu diidan yahay khilaafada sare ee muslimiintoo dhan maamulkooga gacanta ku dhigaysa. Laakiin 56kan dowladood ee caalamulislaamiga ka jiraayey maanta waa dowlado yaryar, waa gobollo weeyaan marka loo eego khilaafadii. Markaa madaxweyne way noqon kartaa bay qabaan maaragtay muslimiin fara badan. Marka anigu shakhsiyan waxaan taageersanahay kuwa dhahaya gabadhu way noqon kartaa madax. Waxaanan u taageersanahay berigii hore qofku markuu madax noqdo keligii buu xakumayey. Iminka ninka madaxii keligii dowlad ma xakumo, koox baa la xakunta, rag leh oo haween leh oo wax wasiba leh. Marka qiyaadadu maanta waa jamaaci, qiyaadadu waa koox ee maaha qiyaado fardi ah. Marka waxaas oo dhan wuxuu macnaynayaa inay maaragtay gabadha aanan laga celinayn maamulka dalka inay ka qayb gasho, inay wax ka tarto, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Waaya sheekh, waa gartay. Waa Waa soo dhaweynayaa fikirkaas kala duwan ee culummada aad noo soo aruurisay, khayr Allah ku siiyo. Haddii aynu eegno dadka madaxweynaha la shaqaynaya ee markaas ayagu garab taagan, sidii aad ka soo hadashay Cumar iyo Abubakar iyo rijaashii layidhi rijaalun laa tulhiihim tijaaratun oo Ilaahay uu xusay, dadkaas markay madaxweynaha Soomaaliya maanta la shaqaynayaan iyo kuwa mustaqbalka soo socda, doorashana way soo dhowdahay, madaxweynuhu muxuu dadkaa ku soo xulanayaa? Haddii aynu nahay qoysas iyo beelo iyo calamaan iyo jilib jilib loo kala baxay, muxuu ku soo xulanayaa madaxweynuhu si uu asna u najaxo, riyadiisiina u najaxdo, dalkan iyo ummaddaana ay horey ugu socoto?
Okay, Ustaad Cabdulxafiid, waxaa jira wax la dhahdo mithaal oo cilmiga siyaasadda marka laga hadlo waxa dhahda ideal, waxyaala dadku ay rabaan inay sameeyaan, iyo waxaa jira la dhaho waaqic oo la dhahdo reality. Annagu realityga aan ku nool nahay iyo idealka la rabaayo way isdirirayaan, way isku dhacsan yihiin. Waxaa ka dhexeeya maaragtay sidaam iyo siraac baa ka dhexeeya. Sida la rabaayo waxa weeye inaan dowlad noqonno moderniya oo xadiisa oo diin iyo dhaqan wanaagsan leh oo dadka Soomaalida maamusha. Siday wax yihiinna waxa weeye reero iyo odayaal baa soo xulaya qofkii wax maamulayay. Waxa weeyaan ninba ninka uu ka lacag badan yahaa lasoo xulayaa, ninba ninka uu ka afmiishaarsan yahay baa lasoo xulayaa, ninba uu ninka uu ka akhlaaq xun yahay baa marka qaarkood lasoo xulayaa, ninba uu ninka uu ka yaa lasoo xulayaa si uu baarlamaanka u yimaado. Kaabaana inoo dooran doona qofka madaxweynaha. Waa arrimaha yaab kale ku jirtaa. Marka nebigu uu sheegay xadiis sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ima doona buu ihi wakti uu aamuso qofkii caqliga lahaa uu hadlo ruwaybida ninka loo yaqaano. Ruwaybidadu wa ayabay rasuulka ku yidhaahdeen? Wuxuu yidhi ruwaybidadu waxa weeyaan calayhi salaatu wasalaam attaafihu, waa qofka waxba aan loo diran ee yar ee nacaska ah, laakiin amarkii ummadda gacanta u galayo. Marka ishkaaliyadan maanta nin sheekh weyn oo caalim aha wuxuu qori jiray kitaab mubari ku qoray cajiib ah, wuxuu yidhi adduunka islaamka waxaa maanta xakuma, Soomaalina waa ka mid eh, qof aan loo direen inuu xakumo warshadda khubuska samaysa, qof aana loo direen inuu xakumo maqaaxi hotel iyaa ummad u taliya buu yidhi. Reer galbeedka iyo Israa'iilna waxa xakuma buu yidhi dadkii ugu caqli badnaa yaa maamula buu yidhi. Marka halkeen tartan ka geli karnaa, akhi fillah? Waa taa weeyaan. Marka aniga waxay ila tahay si aan iskugu keenno idealka iyo realityga, aniga waxay ila tahay ninka madaxweyne ah ee la doorto ee visionka aan sheegayna leh waa in uu ilaaliyana sida dadku jeclaayeen oo kama boodi karo, oo dadku waxay doonayaan iska wada dhex arkaan. Haddaan reer qurac ahay waa inaan iska dhex arka dowladda, haddaan reer dhagax ahayna waa haddii kale dee dhagax baan qaadanaya anigu. Marka waa inuu taana ilaaliyo, laakiin reer dhagax waa inuu ka soo qaato qofka ugu fiican ee reer dhagax ku dhex jira, waa inuu reer quracna ka soo qaato qofka ugu fiican ee reer qurac ku jira. Anigu waxaan leeyahay afar sifa ha lagu soo qaato ninka dowladda galaya, afar sifa waa inuu yeesho. Qur-aankaana inoo sheegay.
Kow.
Sifada koowaad waa ammaano. Qofka taariikhdiisa soo akhri, ma xaday, ma boobay, xoolo dadweyne ma haystaa, lacagtiisu halkuu ka keenay? Shafaafiya waa inay jirto, hufanaan waa inay ku jirto maaragtay boggiisa taariikheed. Amaana, amaanadu waa laba: amaanada naftiisa iyo amaanada diinta iyo amaanada ummadaba. Kow. Labo, waxaan u baahannahay inuu cilmi yeesho, aqoon. Maxaan ka dhigayaa wasiirka arrimaha dibadda? Nin yaqaanaa oo diblomaasi ahaa oo dowladdii hore la soo shaqeeyey oo siyaasadda dibadda yaqaan waa inaan doorto. Diblomaasi waa inuu ahaado. Haddaan doonayo wasiirka caafimaadka, nin caafimaadka yaqaana, maaha dhakhtar, waa inuu caafimaadka maamulkeega yaqaano. Haddaan doonayo nin tacliinta, waa inuu yahay nin cilmiga iyo tacliinta yaqaano. Haddaan ciidan dooranay, nin ciidan, waa inaan wasiir qofka cilmi waa inaan kusoo doorto. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah oo qofka lagu dooranayo waxa weeyaan, taasi waxaa laga soo qaatay maaragtay xafiidun caliim, Nebi Yuusuf baa laga soo qaatay. Waxaa kaleeto oo jira waa inaan ku soo qaato labadii sife ee kaleeto ee qawiyun amiinte, waa inaan quwad ku soo qaato. Waa inuu yahay nin dadku ay daba joogaan. Eeg, mar waxaan soo qaadayaa wasiir shacbiyadla waa inaan soo qaado, ma aha mid nakira ah oo la garanayn oo meeluu ka soo baxay bul un soo idhahda ma aha. Inaan majlisku ku soo qaada ma aha. Nin maaragtay fadhi kudirir ahaa Yurub iyo Maraykan joogay oo fadhi kudirir ahaayoo meelahan maqaaxiyaha iska fadhiyey oo doctoor uu hadhuu la idhahdo ma aha inaan soo qaado. Nin wuxuu awood leh oo shacbigiisu daba joogaan oo ummaddiisa oo gobolkiisa laga daba joogo, oo Puntland haddii aan ka soo qaaday, haddaan Somaliland ka soo qaaday, haddaan ka soo qaaday maxaan ku idhahdaa Jubbaland, waa inaan soo qaado qof ummaddiisu ay daba joogto. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan waa inaan soo qaato sidii Qur'aanka lagu sheegay oo maaragtay Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo maaragtay lagu sheegay ulil aydi walabsaar.
Waa inaan soo qaato nin vision leh oo visionka aan leeyahay ila arkaya oo ila dejinaya oo halkan ku soconna arkaya, isla markaana xirfad u leh sida visionka loogu bedelo hawl iyo shaqo. Waa inaan soo qaato. Markaa dad afartan nooc leh, sifo leh, waa inaan soo xusho, laakiinse aan ilaaliyo systemkii waddankuna uu ahaa oo ah reerihii inaan ilaaliyo oon idhaahdo reer qurac baan u soo qaaday, laakiin waa mid ila fikrada waxaan aaminsanahay aaminsan, meeshaan ku socda arkaya, cilmi aqoonna u leh. Ma aha qof aan ku soo qaatay uun maaragtay, okay, waa mid iska daciifa oo waxay ku leeyihiin dadka qaarkood markay wasiir doortaan ee dha wasiirku waddanka uu laaqaya, maxaa u dooratay? Dee maan dhadhaminay buu kule, maan dhadhaminay, maan dhadhaminay, maxaan ku sii gartaa? Waxa weeya, Sheekh Cabdulxafiidow, qofka waa la dhadhamiyaa iminka waa la dhadhamiyaa. Inta aad dooran baa dhadhaminaysaa qofka, lianna qofku wuxuu leeyahay CV buu leeyahay, CV, taariikh buu leeyahay qofku taariikh buu leeyahay, taariikhdiisa akhri. Ha, taariikh buu leeyahay. Qofaad qof ma aragtay iminka milyoonna haystaa, 2 sano milyoonna ku helay. Haddaan ku dhahdo, Cabdilxafiido, anigu waxaan iminka Canada joogaa 8 sano, waxaan haystaa 10 milyan oo dollar, waxaad igu oranaysaa halkee ka keentay? Haddaan ku dhahdo maaragtay lacagta meesha laga keeno waa in la daba tago. Ummaddan lacagteeda waa in la daba socdo. Ninkani ma dawooyinka dhacay buu iibiyaa? Ninkani ma cuntada dhacday buu keenaa? Ninkani ma waxa weeyaan ma qabla dagaal baa? Ninkan taariikhdiisi waa inaan akhriyo, waa inaan ku keeno meeshan taariikh. Laakiin anaga taaba inaga
Laakiin sheekh, mararka qaarkood waxaa dhacda qofkii mas-uulka ahaa qof fiican buu soo arkayaa, laakiin beeshii qofkaas uu ka dhashay baa qofkan waxay u arkaan qof degan, qabow, aan wax u soo dhicin karin. Marka waxaa la keenayaa qof, saan hadda ay u sheegtayba, qofba intuu qof ka dhib iyo shar badan yahay baa la keenayaa. Maxaa yeelay waxaa la rabaa in wax la boobay, in wax la islaaxiyo lama rabo. See loo xalinaya arrinta?
Ishkaaliyaddu waxa weeyaan si dal loo badbaadiyo, Cabdulxafiidow, ayaan dhoweyd baan ku qoray maqaal aan ka qoray odaygii Ilaahay Qur-aankiisa ku waariyey, Dulqarnayn la dhahdo, ee adduunka ka teliyey taariikhda ka mid ah. Ninkaasi waxyaalada Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ahaa wuxuu u yimid qolo Soomaalida la mida. Waxaa u yimid qolo Ilaahay yidhi laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Soo saa Qur-aanka ma akhri Suuratul Kahf? Dadku waxay u akhriyaan, waxay sigayaan inay waxba fahmayn. Maaha, waxay sigayaan inay nolosha fahmi weye. Laa yakaaduuna yafqahuuna qawlantu nolosha mayna fahmin weye. Sidee nolosha loo wadaa, sidee dowlad loo wadaa, sidee ummad loo dhisaa, mayna garanayn. Soomaalidu maanta waxay ku leeyihiin nin baa dowladda u galaya 3 sano, aqaluu dhisan iyo xooluu xadi, waxay ku leeyihin waa ninkan uu shaqaystay, waa libaax. Mid baa dowladda siduu ku galay kaga imani, waxay ku leeyihin waa ninkani waa doqone, way u gasho uu kasoo faa'iidaysan waaye. Muxuu faa'iido leeyahay markaa ninkaasi? Marka halkeen joognaa? Laa yakaaduuna yafqahuuna qawlan baan joognaa. Marka maxaan u baahan nahay? Hogaamiye nagu qanciya dowladnimadu sidaad u haysatiin ma aha ee waa si kale weeye. Siday tahay dowladnimadu? Dowladnimadu waxa weeye inaan loo arag meel laga shaqaysto dowladda ee loo arko meel laga adeego dowladda. Dowladdu waa adeeg ee dowlad lagama shaqaysto. Qofka dowlad ka lacagaystay waa beenaale, qofkaasi been buu dadka u sheegaya. Dowladda haddaad aragtid nin madaxweyne oo lacag leh, ummaddu dhacay. Haddaad aragtid nin wasiir oo lacag leh, ummaddu dhacay. Hadduuna markii hore lacag sii lahayn dee, inaa khaldamine, hadduu markiisii hore lacag sii lahayn, sida Trump oo kale uu lacag ka sii lahayn, laakiin hadduu ku dhex yeesho dowladda dhexdeeda lacag, waa tuug weeyaan. Walidalik buu bilaabay Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu qisadii la oran jiray min ayna laka haada, halkee bay waxaani kaa soo galeen? Abi Hurayra oo taqaano oo axaadiista ugu badan wariyey wuxuu kala wareegay 4000 oo faras iyaa lagala wareegay isagoo maamul haya. Marka wuxuu xoolaha waa shaqaystay, wuxuu yidhi aqalka hooyada waa fadhin lahayd, markaa waa shaqaysan lahayd buuri. Xoolaha waxaad qabatay adoo boqora oo hogaamiye ah, waa lagaa wareejinayaa, baytulmaalka qaadanaya, waana laga wareejiyey ficlan.
Waa gartay, sheekh. Arrinta ku saabsan qofka mas-uulka noqonaya, ama wasiir ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdee, marka xilka uu loo dhiibayo ka hor in lala xisaabtamo, la yidhaahdo maxaad leedahay adigu oo akoonkaaga ku jira ama hanti maguurto aad leedahay, in la yidhaahdo, marka uu ka tegayana laga tiriyo wax intaa ka baxsan hadduu leeyahayna baytilmaalka lagu daro, carruurteenna gaajaysan la siiyo, khasbiyo looga qaado, la yidhaahdo ogolaan mayna dulmigan. See u aragtaa iyada?
Haddaan rabno inaan dowlad noqonno, anugu waxaan soo bandhigayaa afar qolo marka la dooranayo in la yidhaahdo keen maaragtay taariikhdaada nololeed oo dhan iyo xoole. Kow, ninka madaxweyne noqonaya. Labo, ninka ra'iisul wasaare noqonaya.
Saddex, ninka wasiir noqonaya iyo safiir. Afar, ninka baarlaman noqonaya. Waa in la yidhaahdo xoolahaaga keen ka hor, ayaantuu ka baxayana xoolahaagii keen la yidhaahdo. Haddii laga arko waxaa wax ka badan oo si kale u soo galay, xoolihiisa waa in lagala wareejiya, maxkamad saroo dastuuriya inta la sameeyo ay la wareegto oo ummadda la siiyo. Waana sida ay sameeyaan wadanadan waaweyn ee maanta aan dhex fadhino. Ra'iisul wasaaraha Canada iminka haddaan rabo inaan anigu aan helo lacagta uu saaka cunay, muxuu saaka ku qureecday, waa la isoo sheegayaa. Mishaarkiisa, noloshiisa waa la isoo sheegayaa. Waxaan galayaa uun maaragtay bogga ra'iisul wasaaraha, su'aal baan dhigayaa, jawaabteedii baan helayaa. Iska daa inay dowladdu xisaabisay, ummaddaa xisaabinaysa. Marka dadku markay halkaa gaadhaan, dowladnimadoodu way sii jiraysaa. Markay halkaa gaadhinna, dowladnimadeeda iska dhaafe. Iminka ma ogtahay, sheekhow, saaka waxaan akrinaya 2021 ururka fasaadka caalamiga ka shaqeeya, dowladda labaad ee ugu fasaad badan bay Soomaaliya tahay weli hadda. Suuriya umaa naga dambaysa. Suuriya number one ah, Soomaaliya number two ah. Annagoo xataa wax badan la qabto oo la dadaalay, weli hadda waxaan ka biixelaanahay inaan nahay dowladda labaad ee adduunka ugu fasaad badan. Yacni 16% baan helnay, 116 calaa 100. Yani qofkaasi jaamacad buu tegi lahaa, arday 16 100 helay, weligii tacliim buu ka fikri lahaa. Markaa sideed nolosha u wadi karaysaa markaad haysatid halkii 100 laga doonaya 16 wax ka hooseeya? Marka waa ceeb weyn, ceeb weyn baa ina haysataa. Dowladda Denmark oo gaaladana waa koowaad bay baxdo ugu fiican, waxay heshay 88% iyo Denmark heshay. Markaasaan dhahayna annagu waa gaalo weeyaan, gaalo cadaabtay galaya malena, waa saxde, waa gaalo, laakiinse adduunkii way iska ilaaliyeen, nadaafad bay sameeyeen, waddankoogii waa kaa quruxda badan ee ku qaxootiyoobayno. Jazaaka Allah khayr.
Waa gartay, sheekh. Waxaa kaloo jira halkan waxaa ka maqan doorkii bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeedu mar allaale iyo markii qof la doorto ama meel mas-uuliyad loogaga dhigo, qofkaas waxay ku mashquulaan qabiilkiisa iyo cidduu yahay. Qaar ka soo horjeeda iyo qaar taageera inta badan u kala baxaan, iyo inta badan oo aamusan oo ayagu aan hadlininba. Marka haddii bulshadii qofkii qoyskiisa ay ku shaabadaynayso oo ujeeddo intaa fikir ka fog aysan lahayn, bulshada laftigeedu qayb ma ka tahay musiibadan nagu habsatay ee dalkan haysata? Seese loo heli karaa shacabka Turkiya oo kale oo diida dadkooda iyo dalkooda in la burburi? Soo dhow.
Okay, athar baa jira, raad baa jira diinteenna ka mida oo idhahdo: kamaa takunuu yuwallaa calaykum. Sidaa tihiin bay madaxdiinu yihiin, sidaa tihiin bay madaxdiinu yihiin. Haddaan nahay dad ammaano badan, madaxdiinu way ammaano badnaanayaan. Haddaan nahay dad khiyaano badanna, madaxdeenu way khiyaano badanayaan. Haddaan nahay dad geesiyaala, madaxdeenu geesi. Sida aan nahay bay madaxdeenu yihiin. Madaxdu annakayna matalayaan, madaxdu kama iman meel kale, kamayna iman. Waxaa kaloo jirta fikrad kaloo tidhaahdaa madaxweyne kastina wuxuu sameeyaa shicibka isagu doona uu jecel uu sameeyaa. Marka waxay idhahdaan cilaaqada xiriir ka dhaxaysa dowladda iyo shicibku waa dialectic, waa cilaaqa jadaliya, waa laba is wadata weeyaan. Okay, haddaan taa ka baxa, wax weeyaan Soomaalida maanta maxay u eegaan qofka qabiilkiisa? Gaariyaa ka jawaabay, ninkii abwaanka Gaariya la oran jiray ayaa ka jawaabay. Wuxuu yidhi Gaariye, Soomaalidu waxa ay moodayaan buu yidhi dowladda ceelkoogii markii ay dowladdu jirin. Okay, marka ay dowladda heleen waxay idhaahdeen: war aniga ceelka igu soo dhacay waa maxay? Waa ceelkii madaxtooyada, anaa le. Ceelkan waa ceelkii ra'iisul wasaaraha, anigaa le. Ceelkan waa ceelkii wasiirka tacliinta, anigaa le. Eeg, waa wasiirka tacliinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin reer baa kule waa wasiirkayagii. Marka maxay kana tahay? Ma tacliinta reer ku yahay mise waa tacliinta ummadda Soomaaliyeed? Marka aan leeyahay waa madaxweynuhu waa reerkayagii, ma madaxweyne Soomaaliyeed baa mise waa madaxweyne ummadeed? Waxaan u fahanay ceel baan u fahanay, amba sidii aan u macnaynaba waxaan u fahanay hal hashana maxaa la idhahdaa? Hashii maandeeq ee maaragtay sidii loo lisay la dhameeyey. Hasha ila waa la naaxiyaaye, waa la naaxiyaa, waa la jirsiiyaa, waa la koriyaa, waa la kobciyaa, waa la ilaaliyaa, markaabay barartaa, ay caano badana keentaa. Laakiin hasha haddii maaragtay sidaan u galay loo galo, mushkilad male. Marka anigu waxaan leeyahay, waxaan idhahdaa, war qabyaaladdu way liqday dowladdii Soomaaliya. Qabyaaladdu dowladdii bay liqday. Dowladdii halkee fadhidaa? Caloosha qabyaaladii fadhidaa. Sida asalka waxay ahayd inay dowladdu qabyaaladda liqdo oo dowladda dhexdeeda ay qabyaaladdu fadhido oo halkaa lagu koriyo. Laakiin taa ma dhicin, tii kala dhacday. Okay, taasi maxay keentay? Madaxweynaha ma aha madaxweynahaygii waan ridaya anigu. Qaarna waxay leeyihin madaxweynahaygii waan difaacaynaa. Marka taasi waa waxa baabi'inaya dowladnimada weeye. Walidaalika waxaa loo baahan yahay in visionka aan dadka bedilo. Shacbiga visionkiisu waa inuu isbedelo. Yaa bedilaya markaa, Cabdixafiidow? Saddex qolaa shaqada ay u taallaa.
Saddex qolay u taallaa: culumo iyo aqoon-yahan, culumo iyo aqoon-yahan, warbaahin iyo fanaan. Warbaahiye iyo fanaan bay u taallaa, iyo waxay u taallaa meelaha jaamicadaha ee lagu dhisayo caqliga dhalinyarada. Iskooladeenu waxa Yurub lagu dhisay iyo dhigaan. Marka dadku ma Yurub bay joogaan? Dadku Maraykan bay joogaan. Waa in la dhigay cilmiga Soomaalida, cilmiga bulshada Soomaalida, cilmul ijtimaac Soomaali. War Soomaaligu siduu u fikiraa, sidee bayna ahayd inuu u fikiro? Saddexdaa qolo hadday isbeddelka ka qayb geli waayaan, mujtamaca Soomaaligu sidaan buu ahaanaya. Hadduu wadaadkuna ka sheekeeyo un salaada iyo soonka, fanaankuna uu ka sheekeeyo un jacaylka iyo heesaha iyo dumarka, iclaamiguna uu ka sheekeeyo un waxaan, warbaahintuna waxaan meesha jirin, hadduu ninka jaamacadda dhigayana waxa Yurub iyo Maraykan lagu barto uu dadka baro, dee waxaan ka sheekeynaa waxaana jirin weyaan. Dhibaatadiina ashitee ma taabsanayno. Okay.
Culummadii, aqoon-yahankii iyo warbaahintii usoo noqonaya, waa gartay. Fanaanka see looga faa'iidaysan karaa, sheekh?
Horta fanaanku waa labo. Fanaanku waa labo. Waa fanaanku horta anagu fanka, dee fanka inaan maalin ka hasoonaa fiicane. Fanka saan u haysana maaha fanku. Fanka waxaan u haysanaa heeso. Heesuhu fan maaha, heesuhu waa qayb yaroo fanka ka mid a. Fanaanku waa ruwaayaddu waa fan, taswiirtu waa fan, maxaan ku dhaha, dhismuhu waa fan. Fanku waa wax ballaadhan oonan caawo dhan aan soo koobi karin. Laakiin fanaanku waa laba markaan Soomaali nahay: waa hal abuur, waa hal abuur, waa ragga hadalka sameeya ama ruwaayad sameeya amba hees sameeya amba gabay sameeya, iyo jile oo maxaa la abuuray jila amba ku heesa. Okay, ninkan hal abuurka ah waxaan uga baahannahay in uu ka fikiro mashaakilka Soomaalida haysata, uu u bedilo maaragtay ereyo iyo aqoon cilmiyeysan oo fanaysan. Soomaalidu waa dad jecel in loo heeso. Marka heestii ha loogu bedilo halkii laga heesaya uun inan yar iyo inan yar iyo sii jeed iyo soo jeed aan ku wareernay oon haddeeto meel aan ka soo bilowna aan laanahay. Ha laga heeso faqriga, ha laga heesa gaajada, ha laga heesa baahida, ha laga heesa sidee looga baxaa, sidee loo shaqaystaa, sidee dowlad loo noqdaa, sidee maaragtay tuugga loo qabtaa, sidee ummad loo xoreeyaa, sidee ummadi horumar u gaadhaa. Waxaas buu qofka markaa fanku wuxuu noqonayaa fan risaaliya. Waxaa dhahdaa fanku waa labo: waa fan un waan iska heesaynaa un, iyo fan risaalad leh. Marka fanku markaa risaalad buu yeelanayaa. Anigu waxaan aad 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 mardhood uga qoray maqaal fanka aan ka qoray. Waxaan ka qoray: aaway fankii Soomaaliyeed ee markii uu fan ahaa ka warrami jiray dhibaatada Soomaali haysata? Aaway fankii Soomaaliyeed ee kiciyey ummadda Soomaaliyeed dagaalkii Ugaadeen amba Soomaali Galbeed, ee maaragtay kani galbay ku kala mooye, e fankii ummadda dhan wada dagaal geliyey? Aaway fankii naga soo saaray haraadkii iyo gaajadii, abaartii dabadheer ee ummaddoo dhan sare? Aaway fankii? Aaway ummadda ka soo saaray markii loo sara kacay in ummadda Soomaaliyeed la baro wax akhriska iyo wax qorista, ee Soomaalidu lambar one noqodeen mujtamac Africa oo dhan, dadkii ka baxay ummiyadda amba wax qoris la'aan iyo akhris la'aan? Waxaasi waxaa la isticmaalay fankaa la isticmaalay. Maanta fanku ummadduu dumiyaa, markaa fanku ummadda ha dhiso. Waa kaa.
Sheikh, gabagabada kusii soconaa, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo warbaahintaad soo qaaday oo qayb weyn ka qaadan karta horumarka dad badan oo warbaahinta ka shaqeeya, kuwo hore iyo kuwa haatan joogaba. Dad badan oo wanaagsan ayaa jira oo karti leh, hufnaan leh, dadaal fara badan sameeya. Laakiin mushkiladu waxay ka dhacday ma ahan dhalinyarada warbaahinta ku jirta oo keliya, laakiin dadkii warbaahinta lahaa ayaa waxay ka hormarinayaan wax walba inay helaan sharuur wax la yidhaahdo ama bakshiish ama rishwa inay helaan. Haddaysan rishwo helinina baahin maayaan warka nadiifka ee bulshada u shaqaynaya. Waxaa la baahinayaa nin warlord ahaa ama haatan warlord ah oo dadka laayey, ummaddana isku diray, maxaa yeelay lacag buu bixiyey. Lacagtaas dadkaasu ay qaataan ayada ka waran?
Horta ninka warbaahiyaha ah ee war sheegayaay, kelmaddu waa amaana, kelmaddu waa amaana, alkelima amaana. Nebiguna xadiiska ugu adag een ka maqlay een ka cabsado waxa weeyaan xadiiska uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofku wuxuu ku hadlaa kelmad, kelmadda uu ku hadlo isagoonan ku aaba yeelayn waxay ku tuurtaa cadaabta Jahannama 70 gu iyay ku tuurtaa. Marka kelmaddu waa amaano, kelmaddu waa binaa, waxbay dhistaa, kelmaddu waxbay dumisaa, kelmaddu Ilaahay bay kuu dhowaysaa, kelmaddu Ilaahay bay kaa fogaysaa, kelmaddu ummad bay hagaajisaa, kelmaddu ummad bay isku dirtaa.
Marka kelmaddaada adigu waxa aad qaadatay beritoole cadaab kaama celinayso. Nebiga sal slam xadiiskii Mucaad muxuu ka yidhi? Calayka bi haada, Mucaadow, carabkaaga ilaali. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, wax kastoon ku hadlayna aakhira maana lagu qaadayaa? Wuxuu yidhi: sakiladka ummuka yaa Mucaad, wahal yukabu naasu, dadka cadaabta jahannama calaa madax marka loogu tuurayo ma wax kalaa loogu tuuraa ilaa carabkooga wuxuu soo gooyey mooyaane. Marka carabku maanta, iclaamku waa carab, waa lisaan lumma. Adigu Cabdulxafiid waxaa tahay lisaan baa tahay, carab baa tahay, lisaan baa tahay, ninka maaragtay af baa tahay, carabtaa lisaan tidhahdee, af baa tahay, adigu afkii ummaddaa tahay, afhayeen baa tahay. Marka haddaad afhayeenkaaga iib geyso tirahdid man yuctiinii aksar, yaa in badan isiinaya oon u hadlaa, yaa ii buuxinaya jeebka oon matalaa, haddaad tidhahdid bilaa risaaladna waa tahay, Ilaahayna waad ka fogaatay tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wuu ku xisaabi doonaa aakhiro, oo waxaa lagu weydiinayaa maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelmad qofku kuma hadlo ilaa waa loo qorayaa. Wuxuu odhan doonaa aakhiradana: maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaahaa. Wax wal oo adduunka aan hadallay, khayr iyo sharba, wayna soo hormari doontaa aakhirada. Marka yowma tubadalu ardu kayr ardi ka fikir, maalinta dhulka lagu xisaabi doono ayaantaa ka fikir. Marka taas oran lahaa qofka iclaamka ah risaalad buu sidaa, risaaladaada gudo. Marka dad fara badan oo idaacadaba u shaqayn oo meelo gaara samaysta, adigoo kale iyo dhalinyaro kaloo aad u badan iyaan iminka arkaa, way ka fiican yihiin 100 telefisyon oo jira. Waxay kaga fiican yihiin wax kale ma aha, iyakaa iscabiraya, damiirkiisuu raali gelinaya, wuxuu doonay uu sheegayaa, si fiicanna waraysiga u qaada, si fiican wax uga warrama. Aad baana lagu farxaa dhalinyarada caynkaasiya. Ta kaleeta, midda kale, Sheekh Cabdilxafiid, iga raali noqo, waxaa iminka loo socdaa waqtigii teknolojiga, waqtigii iclaamkani telefisyoonada waa laga bixi doonaayo, waxa loo iman doonaa telefishinkan raqmiga dhahda ee lambarka ee imika igu wareysanaysid. Kani baa mustaqbalka qabsanaya adduunka. Marka kani baa bedelaya telefishinku, wuxuu noqonayaa traditional, sida ay journaalku u noqday iminka traditional. Marka dunidu meel kale u socotaa.
Dunidu meel kale u socotaa. Sheekh, Allah ku xifdiyo. Daqiiqada u dambaysa, maxaad bulshada Soomaalida kula dardaarmaysaa?
Horta anigu shakhsiyan, walaalkay Ustaad Cabdilxafiidow, aniga iyo ubadkayga iyo faamiligayga waxaan ku tababaraa waxay dhahdo, haddii lagu dhahdo qolomaa tahay, waxaad tidhahdaa Muslim baan ahay, muslimnimada number one ah. Haddii lagu dhaha ayaad ka tahay, waxaad tidhahdaa Soomaali baan ka ahay. Anagu maadaama aan reer Jabuuti nahay, waxaan ku dhaha haddii lagu dhahdo number three maxaad ka tahay, Soomaali, reer Jabuuti baan ahay dheh. Number four haddii lagu dhahdo ayaad ka tahay, waxaad ku tidhahdaa uf baan ka ahay, waxba kama yihi. Anigu abtirsiinteyda saasaan u aqaanaa. Waxaan u aqaanaa waxaan ahay Muslim, waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay Jabuuti, waxaan ahay Muslim, waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay Banaadir, waxaan ahay Muslim, waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay reer Baydhaba, waxaan ahay Muslim, waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay reer Puntland. Sidaas oo kale in loo abtirsado ayaan jeclahay. Waxaan ahay Muslim Soomaali, waxaan ahay gobolka maaragtay Soomaalida Itoobiya ay maaragtay gacanta ku hayso. Meela saa dooni gobol ku abtirso, dhul ku abtirso, ha ku abtirsanin dhiig, maadaama dhiiggii waxba inoo keeni waayo. Dhiiggu waa wax dadku iska yaqaanaan. Ani marka Cabdilxafiid waayo, qof kastaa ku yaqaana waxaa tahay. Cabdilxafiid waayo waa la garanaya, Cabdilbashiir waayo waa la garanayaa. Dadku uma baahna in la garto, laakiin dadka qiyam baa la baraa. Wax qiyam la dhahdo, qiyamku waa maxay? Waa xadaarad, waa Islaam, waa nation, waa Soomaali, waa dal, waa Jabuuti, waa Soomaaliya, waa dhul, waa dhul, waa dad, waa waddan aad leedahay. Marka intaasaa qofka la baraa. Marka anu waxaan leeyahay ummadayda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaan ku leeyahay: war haddaad rabtaan inaad maanta noqotaan lambar adduunka wax ka noqda, Soomaalinimadii soo celiya, Soomaalinimadii ku heesa, Soomaalinimadii ku xadiisa, Soomaalinimadii ku gabya, Soomaalinimadii ku ooyo ku noolaada. Soomaaliyey, Soomaalinimo wax ka fiican ma jirto, wax ka hooseeyana ma jirto. Haddaan rabno inaan taariikhda mar labaad galno, haan ahaano dad Soomaaliyeed. Taladeedu waa taa weeye. Anu qof kastii oo Soomaaliya oo dunida jooga waan jecelahay, saan u jecelahay qof kasta oo Muslima Itoobiya muslimiinta joogta waan jecelahay, qof kasta oo bini aadan oo idhibayna waan jecelahay. Laakiin qofka bini aadana idhibaya ma jecli, qofka dhibaato dalkayga u geysanaya ma jecli, laakiin qof kasta oo bini aadan oo dhibaato igu hayn waan jecelahay. Wuxuu yidhi Cali bn Abi Talib, wuxuu yidhi: annaasu sinfaan, dadku waa laba: akhun laka fi ddiin, diintu walaal kugula yahay, nadiiru laka fi linsaaniya, iyo midna bini aadanimadu kugula walaal yahay. Marka bini aadan walaalaa jira oon leenahay.
Laakiin qofka dhulkeena dhibaya, qaadanaya, boobaya, na dilaya, gaajo nagu dilaya, waa nacnaa, ma jeclin. Wuxuu doonay ahaado. Qofka muslim xitaa ha noqdo oo Carabta ha sheegto, muslim ha noqdo, hadduu dhulkayga inuu iga baabiyo doonaya, ma jeclin. Laakiin waxaan ku leeyahay Soomaaliyey, halkaa ha dhaafina. Haddaad doonaysa inaad horumar gaadhiin, adduunkana la tartantaan, waxna noqotaan.
Waa hagaag. Aad iyo aad ayaan kuu mahad celinayaa, Sheekh Bashiir. Ilaahay subxaana watacaala cimrigaaga iyo caafimaadkaaga, cimri dheer iyo caafimaad ballaaranaha ku siiyo, taqwadana Allah kugu sugo, annagoo dhan Allah nagu sugo. Sharaf iyo karaameed inaan ku ag fadhiisto. Waxaa tahay shaksi aad iyo aad u ballaaran oo aan laga dhargeynin, kana ballaaran sheekhnimada iyo diinta oo keliya. Wax badan ay u muuqdaan bulshada Soomaalida aan ogahay inay aad uga faa'iidaysanayso. Waxaana jecelnahay barnaamijyo kale nagala qayb qaadatid. Waxaan jeclahay u mahad celiyo ninka dhalinyarada kula jooga dhinaca farsamada aadka nooga caawiyey. Sidoo kale waxaan jeclahay shiikhaygana u mahad celiyo, Sheekh Axmed Jawhari, Allah xifdiyo, oo qayb weyn barnaamijkan ka ahaa, la'aantiisna aysan suurtagal lahayn. Sheekh, Allah ku xifdiyo. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay ka tashada cadaawuhu, isku tiirsanaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.